إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. نبينا محمد عليه أفضل الصلاة مع تسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mowduucii inoo soo socday min ashraad calaamaati asaacati asuqraa. Waxaynu maanta wax ka tilmaami doonaa calaamadda lixaad oo ku saabsan calaamadihii yaryaraa ee ka soo horeeyey saacadda qiyaamaha dhiciddeeda. Xadiidka laga warinaya Abaa Hurayra radia allahu canh wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, min ashraadi asaaca an yadhara ashuxa. Waxaa ka mid ah calaamadaha yaryar ee ka soo horeeya qiyaamaha dhiciddeeda, waxaa ugu markaa soo muuqan doonaa bakhaylnimo. Bakhaylnimadu hadday soo muuqato, waxay ka mid tahay calaamaadka lagu garto calaamadaha yaryar ee qiyaamaha. Xadiidka Imaamu Dabaraani ayaa soo saaray kitaabkiisa fi Lawsat. Rasuulka sala allahu calayh wasalam, xadiid kaloo Anas ibnu Malik saxaabigaa isna laga warinayo, ayaa rasuulku wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laa yasdaadu alamru ilaa shiddah walaa yasdaadu annaasu ilaa shuxa. Rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, arrimuhu kordhi maayaan ilaa adkaanun bay ku kordhi doonaan. Xaajooyinka iyo baahiyaha dadku waxay ku siyaadi doontaa baahi oo baahidaa badan doonta. Walaa yasdaadu annaasu ilaa shuxa, dadkana wax kale ku badan mayso ilaa bakhaylnimadaa ku badan doonta. Calaamaatu saaca ayuu rasuulku ku daray sala allahu calayh wasalam. Xadiidkana Ibnu Maajah ayaa soo saaray, sanadkiisa daciif baa lagu sheegaa, laakiin xadiidka hore ayaa isna uga markhaati kacaya. Waxau xadiidka hore oo saxiixa. Xadiid kale oo isna saxiixa, rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu asaaca. Wuxuu rasuulku yihi yataqaarabu azamaan, wakhtigaa isku soo dhowdhowaan doona oo barakadaa laga dhex qaadi doonaa. Haddii wakhtigu uu hore usoo dhowaado oo sanadkii uu hore u dhammaado oo bishii hore u dhammaato oo usbuucii hore u dhammaado, waxay ka mid tahay calaamaatu saaca. Wa yunqasu alcamal, camalkana waa la nuqsaaminayaa, oo camalku wuxuu u nuqsaamayaa qofku isagoon waxbaba qabsan inuu gabalku hore ugu dhaco, isaga oo haddana aan xalay waxba qabsan inay cadceedda hore ugu soo baxdo. Siduu qofkaasi u joogo oo camalkuu qaban lahaaba nuqsaan midhan ay kaga jirto, mid adduuniyo mid aakhiro, ayaa siduu wareerkaa ugu jiro ayay min calaamaati saaca uu ku dhex taagan yahay. Wa yulqi shuxa, bakhaylnimona waa lagu soo tuuri doonaa qalbiyadooda, oo dad wax isku qabanayo noqon maayaane, bakhaylnimo ayaa dhexdooda ooli doonta. Wayakhuru alharju, dilkaana badan doona buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo markay baahi timaado, dee dadkii baahnaa fadhiisan maayaane waxbay dhacayaan. Saa daraaddeed baa markaa dil iyo iska hor imaadkaa badan doona, iyo qofkoo la khaarajiyo noocay doontaba ha loo dila eh. Waa calaamaadka, waxay ka mid tahay calaamadaha yaryar ee qiyaamaha ka soo horeeya. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim ayaa rasuulku inoogu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mid ah calaamaadka yaryar oo rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam xadiid kale: laa taquumu asaaca xataa yadharu alfuxsha waltafaaxush wa qadiicatu alrixam wa suu'i almujaawara. Xadiidkan rasuulka sala allahu calayh wasalam saddex arrimood ayuu inagu baraarujiyey oo ay ka mid tahay calaamaadka yaryar lagu garanayo ee qiyaamaha dhiciddeeda ka soo horeeya.
Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, saacadda qiyaame ma istaagi doonto ama ma dhici doonto ilaa uu fuxshigu iyo xumaantu ay badato oy soo muuqato, watafaaxush, kuwa xumaanta samaynayaana ay la soo shaacbaxaan oy qarsan waayaan, wa qadiicatu rixam, qaraabo goyska oo bata, in qaraabada la gooyo oo la yidhaha war hebel goor kuma goorma kuugu dambeysay, uu dhaa wallahi garan maayo. Waa min calaamaati saaca ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah wa suu'u lmujaawara, jaar xumada, jaarkaagu xumaada oo dhib bata, wa min calaamaati saaca. Saa daraaddeed bay culimmadii muslimiintu jaarka xun way iskaga agguuri jireen oo masaajidada Ilaahay iyo meelahaasay la jaari jireen, iyagoo kutubtooda ay ku qoran tahay jaarullah, jaarkii Ilaahay baan ahay. Saa daraaddeed inuu jaarku xumaado ama qaraabada oo la gooyo ama dadka xumaanta wada oo soo shaac baxa oo meel walba iska muujiya oo ku faana diin la'aan, oo ku faana zino, oo ku faana muusig, oo ku faana aflaam, oo ku faana xumaan oo dhan iyo khamri, oo diinta ay hoos u dhigaan oo dadkii diinta ehelka u ahaa ay xaqiraan, wa min calaamaati saaca ayay ka mid tahay. Xadiidkaasi Imaamu Axmed ayaa soo saaray iyo Xaakim fi lmustadrak, waana saxiix. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa kaloo inoo tilmaamay xadiidu Abaa Hurayra calaamaatu saaca inay ka mid tahay. Wuxuu rasuulku uhi waladii nafsu Muxamadin biyadih, Allaha nafta Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaartay, laa taquumu asaaca, saacadda qiyaamo ma dhici doonto, xataa yadhura alfuxsha waalbukhla, ilaa xumaantu ay soo muuqato iyo bakhaylnimadu. Waynu soo marnay. Waxaan uga socdaa xadiidka qeybtan dambe, wayukhawinuuna alamiin wayu'tamanu alkhaa'in. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, dadku waxay aamini doonaan qofka khiyaamada wada ee ummadda khiyaamaynaya ayaa xilka loo dhiiban doonaa oo mas-uuliyadda la saari doonaa. Marka la leeyahay amaana loo dhiibaya, madaxweynehoo keliya ma aha, wasiir keliya ma aha, qof kasta oo shaqo gacanta ku haya ka wax isdaba marin og baa dadku ay aaminaan, waayo afmiishaarnimadiisaa la arkayaa. Saa daraaddeed buu nabigu alay slam dadka khaa'iniintoo la aamino wa min calaamaati saaca. Wixii ina soo marayna waanu ognahay oo ahaa jiif, waxa weeyaan jiif oo jaq, oo hantideennii la qaatay oy ka dambeysay jab oo jaq, oo dadkii xoolahoodii ay ku waayeen. Saa daraaddeed in khiyaamadu ay badato, haddana dadka wax khiyaameynaya la aamino haddaad aragto, waa min calaamaati saaca. Waxaa kaloo ka mida wa yu'tamanu alkhaa'in, qofkii aaminka ahaana in la yidhaahdo waa khaa'in, waxba haynooga dhiibina. Waa calaamaadka waxay ku jirtaa calaamaatu saaca. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam wayuhliku alwucuul wayadharu ataxuut. Waxaa soo muuqan halaagsami doona alwacuul, waxaana soo muuqan doona attaxuut. Saxaabadu labada kelmadood bay la yaabeen. Waxaana faqaaluu yaa rasuula Allah, wama alwacuulu wama ataxuut? Rasuulka ilah, wacuul iyo taxuut noo macnee. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, faqaal alwacuul wujuuhu nnaas wa ashraafihim, dadka kuwa ugu sharafta badan ee wejiyadooda ugu wanaagsan dadkaas ayaa halaagsami doono, dhiman doona, geerida ku badan doonta. Dadkii wax u qaban lahaa ummadda, culumo iyo waxgaradba, aakhiray u kacayaan. Waxaana soo muuqan doona attaxuut. Taxuutkuna wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam aladiina kaanuu taxta aqdaami annaas laa yuclamu bihim, waa dadkii dadka lugahooda hoos joogay oo iyaguna masaakiin ahaa, dadkaasi ayaa iyaguna waxa weeyaan soo muuqan doona. Oo dadkaasi maxay wadeen?
Dadkaasi waxay ahaayeen dadkii fuqarada iyo masaakiinta, waxay ahaayeen dad waxa weeyaan aan dadka laga dhex garanaynin oon baryada aqoon. Dadka wanaagsan markay tagaan ay soo muuqdaan dadkii xunxumaa ee fusaaqda ahaa ee Ilaahay daacaadkiisa iyo diintiisaba ka durugsanaa, dadkaasaa ummaddan aayahooda qaban doona, dadkaasaa ummadda mas-uuliyaddooda u qaban doona. Waa min calaamaati saaca in reer walba kii ugu liitay bannaanka laysoo saaro, la orda qayrkaa wax la qabso oo hantida ummadda la cun. Wa min calaamaati saaca ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah calaamaadka yaryar ee qiyaamaha ka soo horeeya oo rasuulku sala allahu calayh wasalam uu inooga waramay inuu dadku ay waxay cunayaan ay u aabba yeeli waayaan, ma xalaal ba mise waa xaaraan, oo qofku xalaal iyo xaaraan wuxuu qaadanayaba uuna u aabba yeelin. Xadiidka Abaa Hurayra radia allahu canhu, rasuulka sal l slam wuxuu rasuulku yidhi: laya'tiyanna cala annaasi zamaan. Ilaah baan ku dhaartay buu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, dadka waxa u iman doona xilli laa yubaali almar'u bima akhada almaal am min xalaal am min xaraam. Xoolaha uu qaadanayo ma xalaal baad ku qaadanaysaa mise xaaraam, uuna kala garanaynin ayaa iman doonta. Xadiidkaasi Bukhaari ayuu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo xoolahan waad soo dhididay. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam xil u magacaabay, markaasuu rasuulku yihi: orodoo reer hebel ka soo qaad zakada iyo arrintaa. Dabeetana waxay ku yidhaahdeen: intaana adigaanu ku siinay, intaasina waa intiina laga doonayey ee beytmaalka muslimiintu nagu lahayd. Wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, xoolahana laysoo siiyey, intii la iisoo dhiibay dowladdana waa tan. Nebigu wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam, intuu aada u xanaaqay, oo markaad xoolahan adiga lagugu soo siiyey sidan maad guriga hooyada iyo aabbahaa fadhidid, buu nebigu yihi calayhi salaam. Hantida dowladda iyo shaadhka dowladdeed xidhan tahay baad xoolahan kusoo qaadatay, ku dar baytumaalka muslimiinta. Xoolahan may guriga hooyada iyo aabbaha kuugu yimaadaan. Saa daraaddeed ba xadiidka iyo culimmadu waxay kala soo baxaan, haddaad meel ka shaqayso oo dad kale aad ku dhibto waxayna adiga kuu garan ood ku soo qaadato shaqadaas ood mushahar qaadato, inuu xaaraam yahay. Macallinka qur-aankaba ka soo qaad, time baa lala ballamay, waxaa la yidhi 7da soogal, 11-kana waad baxaysaa. Intuu galaasta hoosta ka xidho, hadduu qur-aankii intuu ardayda ka dhagaysan lahaa uu isku dayo inuu mobile daawado, Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah wuxuu leeyahay daqiiqadaha uu macallinkaasi ardayga waktiga ka dayacay mushaharkiisu xaaraan buu noqonaya, waayo wuxuu qaatay xilli ka baxsan wixii lagula heshiiyey, wax ka baxsan buu ku dhex daray. Timekana ardaydaa iska lahaa, saa daraaddeed ardaydiina kamuu cafis dalbin. Xoolaha uu mushaharkiisa kaga beegma waa xaaraan, waa in beyta maalka muslimiinta lagu daraa. Marka qofku waa inuu is-ilaaliyo oo xoolaha uu qaadanayo. Culimmadii muslimiintu xataa hadday meel ka habsaamaan, miridhaday habsaameen haddaan la cafinin, sadaqay ula bixi jireen xoolahooda, oo inta daqiiqay habsaameen bay xisaabin jireen, markaasay ku bixin jireen sadaqo si ay masaakiinta u siiyaan, iyagoo aakhiradooda u turanaya oon mushaharkooda ku darsanayn. Saa daraaddeed xoolaha ku soo gelaya haddaad u aabba yeeli weydo, xaaraan iyo xalaal waxay tahay, waxaad ogaataa inay tahay min calaamaat asaaca. Waxaa ka mid ah calaamaatu saaca xoolaha ku soo gala ood u aragto maqnam iyo khaniimo iyo fursad. Rasuulka sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: ida itukhida alfayu duula waalamaanatu maqrama. Haddii loo arko faygii maalkii dowladda ay lahayd oo waxa weeyaan hantida ummadda uun layska cuno, wa min calaamaati saaca. Ammaanadiina loo arko wax daynoo kale ah oo layska sii qaadqaadanayo. Hantida ummaddu dayn ma gasho, wax gaar loo urursadana ma gasho, waana min calaamaati asaaca. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Aakhiro wuxuu la imanayaa qofkii ummaddii waxay wada lahayd qofka ka dhex qaata, qofka neef geela qaata isagoo tunka ku sida oo weliba neefkaa geeli qaylinayo cabaadayo ayaa la dul keenaya, isagoo sidoo tunka ku sida ayuu ummadda hor keenaya. Kii neef lo axaday, neefkii oo isna qaylinaya dusha loo soo saaraya. Kii neef adhiga xaday buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isna waa la keenaya isagoo tunka ku sida. Kii dhuulkan ummadda taaka in le ku qaatay ee ku qabsaday, toddobada dhul baa qoorta loo gelina, la kac la leeyahay, haddaba qaado oo la kac. Kii bustaha xaday ee uu rasuulku yihi waa ku gubanaya sala allah alay slam, aakhire wuxuu imanaya isagoo bustihii ku ololayo oo uu ku duuduuban yahay. Qof waliba xoolaha ummadda ka dhaxaysa wuxuu cuno yowma alqiyaama siduu u cunay isagoo u wadaa la keenaya. Waxaa ka mid ah calaamaatu saaca oo uu rasuulku ka warramay sala allahu calayhi wasalam dadka fusaaqda ah oo qabaa'ilka ka soo baxaya inay badan doonaan ayuu rasuulku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah calaamaatu saaca inay dadku ay sharaf u yeeli doonaan kooda ugu liita ee xaafadda iyo reerkooda iyo qabiilkooda ugu liita inay ka dhigaan ka ugu sharafta badan, kii cibaadada badnaana laga dhigo mid aan waxbaba aan ahayn oo la xaqiri doono. Saa daraaddeed ayaa rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: ida itukhida alfayu duula waalamaanatu maqnama waazakaatu maqrama, zakadiina laga dhigto wax ammaano oo dadku ay iska qaadqaadanayaan oo ku gashi baxayaan, wa tacalumu ligayri ddiin, diinta waxaan ahayna dadku ayna baran oo diinta intay ka tagaan maadooyin kale ay isku mashquulin doonaan, diinta barashadeedana ay dadku ka dhaqaaqi doonaan. Marka haddii calaamaadkaasi ay bataan oo dadka diinta baranaya yaraadaan, dadka maadiga kala baranayaana bataan, waa min calaamaati saaca, waana ummad diin la-aani kusoo socoto. Waayo dadka ahlu diinkao dhan geerida loo dedejinayaayo. Rasuulku wuxuu lahaa alayh salaam, calaamadihii hore aynu kusoo marnay, dadka in la qabanayo oo culimmada la laynayo oo saalixiinta la laynayo, waa calaamaadkaas ilaa ay dad juhaali isku soo hadhaan. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa dadka diinta aan baranaynin ayaa iyagana iman doonaa calaamaatu saaca. Waxaa xadiidka uu nabigu isagoo sii wada leeyahay sala allahu alayh wasalam: wa adaaca arajulu imra'atah wa caqa ummah. Waata maanta taagan. Wuxuu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ninku wuxuu ka amar qaadan doonaa gabadhiisa, oo markay tidhaahdo hooyada ayayna ii soo gelin, haye, sodohda ma arki karo, haye, waayo waa nin hooyadii ka gabadhiisa ka amar qaata oo hooyadiina caaq iyo waalidinkaar ku noqon doona buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilmahan iyo ninkanay leedahay yuuna ii soo gelin, yaa dhalay? Hooyadanaad guriga u diidaysaa dhashay, cidlo kamuu iman, hawadana kamuu soo dhicin. Saa daraaddeed baa calaamaadka waxaa ka mid a caqli xumada ragga gabadhiisa intuu ka amar qaato inuu hooyadiina u waalidinkaar ku noqdo. Wa adnaa sadiiqah, saaxiibkiisa ugu liita inuu ka amar qaato ayaa ka mid a calaamaatu saaca, ee jarka uga tallaabsanaya taladiisa ee uu kolba eegayo ee wax wanaagiisa ku jira ayna haba yaraatee jirin. Wa aqsaa abaah, aabbihiibuu fogeyn doonaa oo gurigiisa iyo naftiisaba uu ka eryi doonaa. Wa daharat alaswaatu fi lmasaajid, qayladuna waxay ka soo bixi doontaa masaajidada oo dadkaasaa laga hadli doonaa, min calaamaati saaca. Waad arkayseen hablihii yaryaraa iyo inankii lahaa hooyaday waxaan uga fasax qaadaya gabadhayda, iyaduna ay lahayd ha iga fasax qaado, laakiin anigu de isaga uma weydiinayo hooyaday guriga say doontay ugu noolaanaysa. Waa ti masaajidadoo dhan lagaga hadlay. Wa min calaamaati saaca fusuq kasta in lagaga hadlo, mana istaagi doonto, waa la caddaynayaa xaqa mar walba. Wasaada alqabiila faasiqahum, qabiilka kastana waxaa madax laga dhigi doonaa kooda ugu faasiqsan ee Ilaahay daacaadkiisa ka fog.
Wa kaana zaciimu lqowmi ardaluhum, hogaamiyaha guud ee ummadda madaxweynena waxa qaban doona ka ugu liita ummadda ayaa ummadda u qaban doona buu nebigu uri alayh salam. Mar kasta oo aakhiru zamanku uu sii bato, dadka ugu liitaa xilka qaban doona. Wa akramu rajulu makhaafata sharih, markaasaa ninku wuxuu ka baqan doonaa qofka kale sharkiisa, isagoo qofba qofka kale sharkiisa uu iska ilaalinayo, oo madaxweynaha la doortay sharkiisa la iska ilaalinayo. Wa min calaamaati asaaca wa daharat alqaynaat walmacaazif. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, waxaa soo muuqan doona hablaha fanaaniinta ah ee heesa ayaa badan doona oo soo shaac bixi doona, iyo macaasifta kamanada la tumo. Waxaa kaloo calaamaatu saaca wa shuruubat alkhumuur, khamriga oo la cabi doono. Waxaa ka mid a buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, walacnu aakhiru hadihi alumma awaluhaa, dadkan ugu dambeeya ummadayda oo nacdali doona ummadihii ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey nacdali doona. Xadiid kale wuxuu sheegayaa qofka oo nacdasha badsada inay kelmadda nacdashu ay samaawaadka tagto oo ay soo noqoto, inta albaabada naarta loo ballaqo, albaabada jannada laga xidho, iyadoo weji iyo af iyo dhego iyo gacmo leh ayay imanaysaa, halkaasay kaasoo fadhiisanaysaa. Markaasay ku odhanaysaa, qof muslimaad nacdashay, naxariista Ilaahay ha kaa dulqaada adiga, Ilaahayna il naxariisla kuguma eego. Xadiidka gebagabadiisu waxa weeye, markaa wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam, falyartaqibuu cinda dalik, intaa kadib markay nacdashaasi badato ha sugaan dadkan riixan xamraa, dabayl cas ayay sugayaan, dabayl cas baa iman doonta, wasulzilat, oo dhulka luli doonta iyo dhulgariiriyo ku ridi doonta, wa khasfan wa maskhan wa qadfan. Saddexdaa calaamaad dadka ku dhacaya. Markaana waxaa ku dhacaya khasfi, Ilaahay inuu dadkan uu waxa weeyaan dhulka la gooyo. Waxaa kaloo Ilaahay maskhi buu ku saliday, daanyeero iyo doofaara laga dhigaya dadkii fanaaniinta ahaa iyo dadkii fusaaqda ahaa iyo dadka aynu ka warannay oo dhan. Wa qadfa, iyo cadaabo Ilaahay samada uu kaga soo gano. Marka intaasi timaado, wa aayaatun tatataabac ka nidaami baal qudica salikahu fatataabac, aayaad iyo calaamado iska daba imanaya ayaa markaa ooda laga qaadi doonaa oo calaamaadkii waaweynaa ayaa bilaabmi doona. Waxaan ku soo gebagabaynayaa xadiidkaasi oo rasuulku inooga warramay sala allahu calayh wasalam, calaamaadkaasi inay imanayaan, maantana in badan ay taagan tahay, inaynu aada iyo aada uga foojignaano, taxadirkeedana badsanno. Wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.